Mas-uuliyiin ugu horreeya guddoomiyaha degmada Yeed, waxgaradka iyo qurbajoog u dhalatay deegaankaasi ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen mashruuc ceelbiyood ah oo laga fulinayay Meegaag Xisbi oo ka tirsan degmada Yeed, gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed, iyada oo lagu jira xilli abaaro adag oo dad iyo dunyaba saameeyey ay ka jiraan dalka Soomaaliya. Ayaa fulinta mashruucan ceelbiyoodka ah waxaa hirgelinaya Xildhibaan Geelle Jaamac Mursal oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto degmada Yeed ee Koonfur Galbeed. Waxaana qodista dheerarka ceelbiyoodkani qorshaysan in laga gaaro biyaha 80 mitir, halka lacag ahaan ay ku baxayso 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana goobtaasi warbixin ku aadan mashruucan ceelbiyoodka aana la wadaagay guddoomiyaha degmada Yeed ee gobolka Bakool, Cabdifaaqi Duwane, iyo Cabdirashiid Jaamac Mursal oo ka mid ah qurbajoogta u dhalatay deegaankaas, ahna wakiilka Xildhibaan Geelle Jaamac Mursal oo ah xubinka fulinaya mashruucan ceelbiyoodka ee laga fulinaya degmada Yeed.
Waxaan dhagax dhignay ceel, ceelkaasoo la yidhaha meesha Meegaaga Xisbiga yidhahda ku yaallo oo degmada Yeed ka tirsan. Waxaa weeye ceelkan waa ceel baahi badan loo qabay, waa ceel ummadda iyo dadka iyo dalka hadduu dhaco oo sida aan rabno Ilaahay aan ka helno na anfachaya. Waa ceel baahi badan loo qabay. Meeshanna waa Meegaaga Xisbiga la yihahdaa, waa meel taariikh dheer leh. Waxaa halkan calaamadeeyey joolajigii biyaha oo meel fog nooga imaaday. Annagana ceelkan maanta duqeydii iyo waxgaradkii iyo odayaashii iyo culimmadii iyo dhammaan dadkii oo dhan waxaan u taagannahay ceelkaas oon Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo ceelkii aan anfici lahaa.
Magacaygu waa Cabdirashiid Jaamac Mursal. Waxaan ka mid ahay qurba joogta deegaankan u dhalatay. Waxaana wakiil ka ahay xildhibaanka bixiyey dhaqaalaha ku baxaya ceelkan oo baahi weyn, sida ay odayaashu sheegeen, ay bulshada u qabeen. Waxaan Ilaahay mahadiyaa in maanta ay noo suura gasho inaan dhagax dhigno ceelkan. Waxaa jiray isku dayo fara badan oo hay-adaha iyo maaragtay xildhibaanka laftigiisii iyo qurba joogta u dhalatay deegaankanba ay horey u sameeyeen oo wax ka beddelaya nolosha deegaankan, maadaama waddanku Soomaaliya dowladdiisu adeeg fiican oo ay bixisaa uu yar yahay, bulshadu isxilqaankeeda iyo qurba joogta in ay ka qayb qaateen mashaariic fara badan. Kan waxaan ka rajaynaynaa baaritaan fara badan oo la sameeyey iyo cilmi baarayaashii injineerada ahaa ee joolojistayaasha ahaa oo kala duwanaa ugu yaraan laba jeer ay imaadeen. Waxay halkan ku sheegeen in ceel biyo leh oo biyihiisuna fiican yihiin in laga heli doono. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in rajada ay cilmi baarayaashu sheegeen uu Ilaahay kaga dhabeeyo oo biyo macaan oo ummaddan wax u tara ay ka helaan. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaankii isku xilqaamay inuu jeebkiisa ka bixiyo ceelkan waxa ku baxaya, iyadoo qof ka kaalmeeyey ama shaksi ama hay-adda ama dowladda aysan jirin. Ilaahay ajri iyo xasanaad ha ka siiyo. Dadka kale ee qurba joogta ahee annagu aan ka mid nahayna waxaan rajaynaynaa in aan isku kaalmaysanno sidii aan gacmaha isku qabsan lahayn oo si wada jira wax loogu qaban lahaa.
Sidoo kale waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka ku dhaqan deegaankaas oo soo dhoweynaya.
Mahad waxay u sugnaatay Ilaahayga weynaa ee waaxid ahaa ayaa mahadle. Markan labaadna waxaan u mahadnaqaynaa Xildhibaan Geelle Jaamac Mursal oo ah xildhibaankii muxuu ahaye degmada Yeed, haddana musharaxa u ah muxuu ahayey degmada Yeed, in uu mataqaana shacabkiisii uu xildhibaanka u ahaa haddii uu ugu deeqay muxuu ahaye ceel loo baahan yahay oo muxuu ahaye loogu talagalay degmada Yeed oo ka tirsan gobolka Bakool, Koonfur Galbeed, shacabka ku nool oo baahi badan u qaba biyo, oon iyo rafaad badan iyo abaarna ay hayso, hadduu ugu deeqay muxuu ahayey ceelkan riigga ah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu muxuu ahaye ceel macaan oo biyo laga helay inuu ka dhigo. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa ama ugu mahadnaqaynaa isxilqaanka uu isxilqaamay ee shacabkii uu musharaxa u ahaa ama xildhibaanka uu soo ahaa hadduu ugu deeqay muxuu ahaye ceel riiga oo kharash badan uu ku baxayo. Waxaan ka codsanaynaa qurba joogta u dhalatay muxuu ahaye deegaankan in ay ayaguna iskaalmeeyaan dadka muxuu ahaye isxilqaamay ee raba inay muxuu ahaye riiggan ceelkan ay qodaan, inay iyaguna ay kaalmeeyaan muxuu ahaye inta tabartooda ah. Aniga
Salaadiinta iyo suldaanada deegaanka degmada Yeed codkooda aniga oo ku hadlaya Kana mida odayaasha ayaga loona dhibaato qabo, sida la sheegay ceelkaa in badanna loo dhibaato qabay. Haddii maanta la dhex dhiga la dhagax dhigay, asaga oo ku mahadsan xildhibaanka Geelle Jaamac Mursal, hadda ka horna laga doortay degmada Yeed una dhashay, eegana doorashadiisu diyaar aanu u nahay. Waxaan ka codsanaynaa wixii ehela oo qurba jooga oo codka annagu ama maqasho ama uu gaadho in ay ka qayb qaataan sida uu isku xilqaamay xildhibaanka Geelle Jaamac Mursal.
Isku soo wada duuboo, abaaro baahsan ayaa ka jira deegaankan, balse waxaa dhowaan la filayaa in mashruucan ceelbiyoodka ah uu markaasi wax weyn ka bedeli doono baahiyii biyo la'aaneed ee ka jirtay aaggaasi degmada Yeed, gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed. Cabdifataax Axmed Kaabe, RTN TV, magaalada Yeed.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.